Halkan waa channelka Somali News 724. Qodobada warka channelka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah mashquul aad u baahsan oo laga dareemayo xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee weli aan hortegin baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiiro aan sinaba laga filayn in ay xilligan markaasi ku soo noqdaan ama ay ka soo hor muuqdaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo saaki ka wada gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay la kulmay ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir. Shan su'aalo oo jawaab u baahan oo xilligan laga dhursugayo heshiiska ay Villa Soomaaliya la qaadatay dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan markaasi wax tala ah ku lahayn heshiiskii dhowaan ee marka ay soo saareen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo xilligan la tashiyo ku aadan garsooraha cusub ee aqlabiyadda ku leh xisbigiisa oo xilligan la sheegayo in uu magacaabi rabo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo, xilligan xafiiska cusub ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul baahsan oo ay wadaan siihayaasha wasiirada xukuumaddii hore ee markaa kalsoonidu ay kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya 27-kii bishii toddobaad, 25-kii bishii toddobaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Mashquulka ayaa intiisa badan waxaa markaasi wada siihayaasha wasiirada xukuumaddii hore ee markaa kalsoonida lagala noqday, waxaana markaasi xilligan ay wadaan mashquulkii ugu baahsanaa. Hase yeeshee, warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay wasiiro qaarkood aanan la filayn xilligan in ay markaasi ka soo hor muuqdaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha magacaaban ee aan weli hortegin baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada sida weyn ee xilligan markaasi la filayo inay u soo noqon doonaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee iminka siihayaha ah, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markaasi suuragal ay tahay in wasaaraddu laga wareejiyo, wasaarado kale loo magacaabo. Hase yeeshee, wasiirada sida kale ee markaasi soo noqon doona ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorshaynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo inta badan markaasi lagu tiriyo inay xiriir wanaagsan iyo weliba inay isku dhow yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasina ay sabab u tahay in xilligan soo noqoshadiisa markaa loo kasbeeyey. Dhinaca kale, waxaa markaa isna sidoo kale aan sinaba markaasi soo hor muuqan doonin xukuumadda cusub wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba federaalka ee dib u heshiisiinta, Maxamed Cabdi Sabriye, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo markaasi la sheegay inuu ku bixi doono nidaamka qabaa'iliga ee wax loo qaybsado, taas oo xilligan sabab u ah in markaasi ra'iisul wasaaraha dalka ay isku hayb yihiin. Dhinaca kale, wasiirada aan markaasi soo noqon doonin waxaa ka mid ah isaguna wasiirka amniga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo iminka isaga lagu tiriyo in uu markaa qayb ka noqdayba ololaha musharaxa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Isagoo aan xilligan dalka ku sugnayn ayaa waxaa markaasi lasoo sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu waday kulamo markaasi uu la qaadanayo beeshiisa oo uu ka dalbanayo in ay taageeraan musharaxa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo dhowaan isku soo sharaxay xilka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa markaasi wasiirada iyaguna aan soo noqon doonin qayb ka ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Aadan Isaaq, iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo iyaguna markaasi lagu tiriyo in ay hayaan gacan yarayaashii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, wasiirada iyaguna markaasi sidoo kale la filayo in aysan soo noqon waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo iyaduna markaasi wasaaraddeedu dhowr mar markaasi la sheegay in uu masuq maasuq ka dhacay. Dhinaca kale, wasiirada aan markaasi soo noqon doonin waxaa isna qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo isanu markaasi la sheegay in ay cabasho badan ay ka muujiyeen hay-adaha markaasi ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhinaca miisaaniyadda ciidamada iyo sidoo kale agabka ciidamada iyo dhismaha, oo iyaguna sheegay in aysan la shaqayn karin siihayaha wasiirka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Warar kale ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in suurtagal ay tahay in badigood ay wasiiradu markaasi soo noqdaan, oo markaa qayb uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka xilligan markaasi sii hayaha ah, Axmed Ciise Cawad, oo isna markaasi lagu tiriyo inuu markaa saaxiib dhow uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada kale ee markaasi xilligan aanu soo noqon doonin iyaguna waxa ay markaasi ilo xoog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ay noo xaqiijiyeen inay qayb ka tahay Deeqa Yaasiin, oo xilligan iyaduna ku magacaaban siihayaha wasiirka haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka, oo iyaduna markaa lagu tiriyo inay markaasi saaxiib dhow la ahayd ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, wasiirada xilligan markaasi abaabulka lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee wada waxaa iyaduna qayb ka ah wasihayaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo xilligan markaasi pressure Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha cusub uu ku saarayo sidii ay ugu soo muuqan lahayd xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo Maxamed Xuseen Rooble. Inta badan waxaa markaasi sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey mashquulkaasi marka laga tagay ay dhinaca kale odayaal ku heyb ah ra'iisul wasaaraha cusub ay xilligan ay soo jeedinayaan in ay markaa ra'iisul wasaaraha cusub u noqdo mid markaasi beeshu waxyaabo badan markaasi u soo dhiciya, maadaama ay odayaal ku heyb ahay ra'iisul wasaaraha cusub ay xilligan dalbadeen in uu xuquuqda u soo dhiciyo. Wararka ka imaanayana deegaanada Galmudug qaarkood, gaar ahaan magaalada Dhuusamareebna, waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada guutada 15aad qaybta 21aad ayaa dagaal shalay ay kula galeen deegaanka markaasi Miriir Dugul ee duleedka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaabka deegaankaasi ay ku dhibaateyn jireen, ha yeeshee shacabka intooda badanna ay dhibaatooyin u geysan jireen. Waxaana markaasi wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helina ay soo warinayaan in dagaal markaasi faraha loogu gubtay uu ka socdo halkaasi. Waxaana sidoo kale xilligan isgaarsiinta guud ay ka maqan tahay deegaano ka tirsan Galmudug. Inta badanna ciidamo markaasi sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadoodu ay markaasi ku salaysan yihiin sidii Al-Shabaab deegaanada ay markaasi Galmudug kaga sugan yihiin looga sifayn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey aynu deegaanadaasi ka helino ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in inta badan deegaanadaasi ay dadkii deganaa ay ka barakaceen, walow aan la garanayn halka ay u hayaameen, balse waxaana markaasi warar ay helayno ay sheegayaan in markaasi dadka deegaanadaasi ay u soo hayaameen dhinaca deegaanada magaalada Cadaado, oo markaasi inta badan ee xilliganna isgaarsiintu ay ka maqan tahay deegaano ka tirsan Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay diyaarad nooca wax basaasto ay ku sheegtay oo maanta ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga Balidoogle. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaasi ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baledogle, oo saldhig weyn ee militari ay markaasi ku leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Sida ay markaasi ku sheegeen warkooda, diyaaradahan oo ah mid aad markaasi yar ayaa markii ay dhacday aad ku dul heybanaysay deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab oo u dhow Baledogle. Waxa ayna markaasi tilmaameen in ay ku jirtay howlgal basaasnimo. Waxa ay markaasi sheegeen in ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka waxduuba oo iyagu markaasi basaasayey, balse ay hadda gacanta ku hayaan. Waa diyaaraddii markaasi labaad oo bishan gudaheeda markaasi burburkeeda ay soo bandhigaan kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna markaasi sidan oo kale burbur diyaaradeed oo aad u yar ay ku soo bandhigeen gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay sheegeen in ay ku soo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maalin ka hor burburka diyaaradaha ay ku soo bandhigeen Jubbada Hoose ayaa waxa ay weerar ismaamidaamin ay markaasi ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jana Cabdalle oo 60 kilomitir markaasi kaga beegan magaalada Kismaayo. Sawirro laga soo qaaday burburka labadaasi diyaaradood oo ay markaasi baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa muujinaysa in ay yihiin kuwo aad u yar oo markaasi loogu talagalay markaa kuwa wax duuba oo inta badan basaasa. Shabaabkana ayaa waxa ay markaasi diyaaradahaasi sheegeen in ay yihiin kuwaha ugu badan ee xilligan markaasi ay inta badan wax basaasa, balse waxa ay ku warrameen in ay arrimahaasi oo idilba ay iyagu markaasi soo afjari doonaan. Balse waxa ay sidoo kale si adaga ay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin in markaasi diyaaradahaasi inta badan weerarada iyagoo loo geysto ay iyagu sabab u tahay. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, warka channelka Somali News 724. Dhinaca kalena markaasi warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, uu markaasi kulamo la qaatay ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Ururadan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa ay kala hadleen sidii markaasi xilligan Ay maamulkiisa waxyaabo badan ugu qaban lahaa dhinaca arrimaha bulshada, oo ay sheegeen in markaasi dowladda Axmed Madoobe ee xilligan markaasi ku gaabisay wax ka qabashada arrimaha bulshada. Ururadan bulshada rayidka oo iyagu markaasi wada shaqayn dhab ah la leh ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay markaasi sheegeen in ay waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha Jubbaland ay kala hadleen ay tahay sidii markaasi xilligan loo soo afjari lahaa waxyaabaha markaasi ay tabanayaan ururada bulshada rayidka ee markaasi ka howlgala xafiisyo kala duwanna ku leh magaalooyinka uu gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland. Waxaana markaasi xilligan madaxweynaha Jubbaland ay holdhigeen dalab ah in ururada bulshada rayidka ay ka soo hor muuqdaan golaha wasiirada cusub ee uu markaasi soo dhisi doono madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa xilligan la rumaysan yahay in markaasi heshiis ballaaran ay markaasi kala qaateen ururadaasi bulshada rayidka ee ka howlgala gobolka Banaadir, waxaana markaasi heshiiska uu ku salaysan yahay sidii markaasi ay ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Kismaayo iyagu markaasi qayb ugu noqon lahaayeen dhismaha maamulka cusub. Gaar ahaan xukuumadda ayay sheegeen in markaasi xilligan markaasi loo dhiso wasaarad markaasi ay sheegeen in ay ku magacawnaato dhinaca arrimaha bulshada, oo inta badan markaasi ay sheegeen in dowlad goboleedyada dalka ka jira aysan xoogga saarin arrimaha bulshada, balse taas beddelkeeda ayaa waxa ay xor dhigeen in markaasi maamulkiisa ay si aada u taageersan yihiin, balse waxa ay markaasi dalbadeen in ay markaasi xilligan laga qaybgeliyay ururada bulshada, wasaarad markaasi ka madax bannaanna wasaaradaha kale xilligan loo sameeyo ururada bulshada rayidka, taas oo markaa inta badan u doodo waxyaabaha markaasi ee ururada bulshada rayidka ay u baahan yihiin. Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaanna waa janalka Somali News 724. Markana haddii aynu fiirino qodobada dhinaca dibadda naga soo gaaraya, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump, ayaa xilligan waxa uu wadaa sidii uu usoo magacaabi lahaa garsoore bedelaya garsoorihii markaasi dhowaan ee geeriyooday ee markaasi da'diisuna ay aadka u weyneed. Sidoo kale waxaa markaasi xilligan lasoo warinayaa in markaa madaxweyne Donald Trump uu saacadihii u dambeeyey Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo uu ka waday kulamo markaasi arrimahaas oo idil markaa loogu turxaan bixinayo. Sidoo kalena waxaa markaasi suurtagal ah in nin markaasi lagu sheegay John Tiaveli, oo markaasi ah 68 jir, horeyna xilkan usoo qabtay xilligii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, oo loo suuragal ay tahay in xilkan markaa isagu loo magacaabo. Ninkan ayaa si aada markaasi loo sheegay in muddooyinka dambe aynu kasoo gudubnay uu si aadah ugu dhowaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo xilligan doorashadiisu ay muddo yar ka harsan tahay. Waxaana markaasi suurtagal ah magacaabistan in sidoo kale ay noqoto mid markaasi lagu tarxaan bixin doono arrimaha ay ka mid yihiin sidii markaasi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ninka uu soo magacaabayo qayb ugu noqon lahaa ololaha markaasi doorashada ee xilligan loogu jira in Maraykanka markaa loogu soo dabaalo. Ninkan 68 jirka ee lagu magacaabo John Miateveli ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhinaca waxbarashada uu markaasi kusoo qaatay qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka, sidoo kalena jaamacadda cilmiga shareecada Islaamka, jaamacadda dhinaca shuruucda iyo qaanuunta uu markaasi ka diyaariyey jaamacad ku taalla magaalada New York. Sidoo kalena Washington ayuu in badan markaasi ka soo shaqeeyey, oo inta badan shuruucda dalka uu jaamacado dhowr ahi wax ka dhigay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa xilligan. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah. Wadna ku mahadsantihiin daawashada wararka janalka Somali News 724. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe saartid janalkan, share, like, gambaleelka aadna furatid si aysan kuu dhaafin wararka iyo sidoo kale barnaamijyada aynu halkan soo gelino. Nabadgelyo.